Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Haddaan hurdo ka soo kacay, waxaan u soo kacay suxuurtii, maadaama aan ku jirno bishii barakeysneed ee Carafo. Waxaan rabay inaan bal wax yar aan istusaaleyno, raalli ahaada. Adduunyada inta aan ku noolay oo adduunka aan saarnay, Xasan Sheekh Maxamuud nin ka been badan ebidkay indhama saarin weligay iyo Allahay. Xasan Sheekh Maxamuud nin ka been badan oo ka been badan oo ka soo indhacad weligay ma arkin, ebidkay ma arkin. War been waa la sheegaahe, beenta Xasan Sheekh udbo iyo dhigay leedahay, udbo iyo dhigo. Weligey iyo Allahay inta adduunyada saaray nin weyn oo Ilaahay ka cabsaha oo dhul dhaqan leh oo dhahaya muslimaan ahay oo dhahaya waa sooma waa salaada ee saa arka been u sheega, cimraadkii ma arkin oo qaangaara weliba oo ciraa. Qadka soo kuxun yahay, codkayga ma la maqla miya? Iisoo sheega bala, codkayga ma la maqlayo miya? Haa, weli waxaan joogaa Cabuud Waaqaan joogaa. Waa 4tii habeennimo oo 10 daqiiqa dhimanay ii tahay hadda aniga. Waa 3:53 waaye. Haddaan waxaan u toosay inaan suxuur cunaan u toosay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, bal dhowr arrimoodaan ka soo qabaa Xasan Sheekh. Waa midda koowaade, wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xoo qabtay, yidhi xoo qabtay, wax uu qabtay lama arko wuli. Rinji xumuu soo qaato wuu yidhi, rinji xumuu soo qaatay meelow milif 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 rinjiyo meelaha milif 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 ku siiyo wuli. Waxaas waxqabad miya? Waxqabad miya waxaas? Waxaa sheegay miya? Rinji xun inta soo qaatow tiyaatarkina milif milif ku siiyey, istaada Muqdishona milif milif uu rinji ku siiyey. Wuxuu rinji milif milif ku siiyey maktabadii qaranka iyo madxafkii qaranka, milif milif rinji ku siiyey. Meelo xumoona taalooyin xumo sanam ah oo saarsaaray, sanam sanam waayba taalooyinka oo saarsaaray. Haye, bal Ilaaha idinku dhaarshiyo, Xasanow, adiga 4ta sano aada joogtay rinji xun inta soo qaaday, hadda meelaha aada sheegaysid stadiumka iyo tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafka iyo intaasaa maanta ku soo aruurisay waxqabadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ayada laftirkeedan kuu raacaynaa, laftirkeeda Xasano kuu raacaynaahe. Adiga rinji yar inta soo qaaday milif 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 meelaha ma ku siisay? Adiga laftirkaaga rinji yar inta soo qaaday meelaha milif milif ma ku siisay? Waa maya. Xaad rinji dhaldhala inta soo qaadatay meel u milif milifay weyse? Waa awoodi weyse. Rinjiga yarka ood meelaha marbari lahayd waxaa ugu fiicnaa intuu jeeb ku shubahaayo. Haa, inta iigu shub jeebka, iigu shub inta, iigeli jeebka gadaal, iigeli jeebka hore, iigeli xagga, iigu dhib xagga, iigu dhib. In adeerkaa Ganjab lacagtaad ku aruursahaysayo South Africa guryaha lagaga dhisaayo maanta kula qaab daraata soo maha? Waa la yaqaana, annagu waa sheegaynaa ninkii gacyaraha ku ahay xoolaha u dhiibatay Ganjab waay, waa ogna. Xamar wuxuu ka furtay Western Union Money Transfer ma ahayd? Saasaan jeclaa inay tahay kambaniga lacagta xawila, Western Union. Ninka Xamar ka furtay Ganjab, taalada Xaawo Taako agteeda kule barajiga ka furtay, waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed, waa lacagtii la xaday. Kow, ibidkey iyo Allahay indha adeeg saanoo kale anuguma arkin. Wuxuu yidhi 9 bilood mushaar maqan ma jiro kulaha. 900 mushaar, 9 bilood mushaar ah oo maqan ma jira. Inta aan joogay lacagta mushaarka waa baxshay wuli. Xoogaa berye yaroo doorashooyinka aan ku mashquulnay oo doorashooyinka aan ku mashquulno bil iyo laba ah yaa mushaarku baaqday wuli. War 9 bilood inay maqan tahay shaqaalihii dowladdaa sheega, ciidankaa sheega, adaa afkaada ka sheegtay oo tiri dowladdii aan ku wareejinay mushaarkii aan bixi weynay, dowladdan cusbaan dharnayd naga bixiya. Adaa afkaada ka sheega, Xasanow, afkaaga Xasanow adaa ka sheegay. Waa rikoor, waa qoranta, waa la haayaa iyadoo qiraal ah iyo iyadoo mataqaanaa qoran, waa wax qoran waay. Annagu ku noobi mayno, kuma necbin, laakiin ina adeero runta in la sheegaa fiican. Kow, waxaa tiri markaan dalka aan ka tagayo, xilka aan wareejihayo, bangiga 5 milyan aa akoonka dowladda ku jirta, $5 milyan aa akoonka qasnada dowladda ku jirta. Xasanow, maalintii ra-iisul wasaarahaaga xilka laga wareejihayo warqado wareejiyey, warqado meeshuuna fadhiyey, qasnada dowladdu waa maran tahay, wax ku jira lama arko, xaashiyahaasaan la wareegnay. Waati meesha laga sheegay, annaga maa ka sheegna? Cumar Cabdirashiid meesha waa fadhiyey, maya, lacagaan wareejiyey 5 milyana, qasnada 5 milyana ku jirto ma dhihin. Waa sax wuriye, wax aan wareejino warqadahaas, wax haba yaraatee lacagaan wareejino lama arko, qasnada dowladdu waa maran tahay. Maadaa been sheega? Ma ra-iisul wasaarahaagaa runta sheega? Ma ra-iisul wasaarahaaga Cumar Cabdirashiidaa run sheega? Mase adaa been sheega, Xasanow? Goormuuse Xasan kaan cusub yimid? Xasan kaan cusub goormuuse yimid? Xamar meeqa magacaa Xasan walaaga yiqiin? Gacan taagte, Xasan Cagabarar, Xasan Gaajo, meeqa ummadda ku taqiin, Xasanow? Meeqa Xamar intaad madaxweynaha ka ahayd gacan taagte, Xasan Cagabarar, Xasan Gaajo waata lagu dhihi jiray? Eebow, magacaas managa kuu bixina, masa shacabka Soomaalida kuu baxshay oo caasimadda ku nool? Yaa ciidanka waatay nafla caari ahaayeen oo nafta ka dhacaysay oo gabartii suuqa looga diraba cajiin daf ay mobilka dhahayeen, daf tii cajiin loo diraba, cajiin loo diraba mobilka daf, banaanka loo bixi waayo, smartphone banaanka waa lala istaagi waayo. Annaga markaan life soo gelayno, isagoo berigaas lifeku ciriiri iska ahay, qadkuna isku xumay, yaan waxaan hoos guriga inta soo xirno oo ganjeelka soo xirno, iridda dhexe soo xirno, qolka jiifka inta galna isku soo xirno, daaqadda fiiraheena aan leenahay talow ama lagu jeeda inaad leef ku jirto. Cabsidaasa xataa ku jirna, Xasanow. Yaa marka ina adeerow, Xasan Sheekhi anigu dorhad la wareysahayo iyo Xasan Sheekhi dorhad madaxweynaha ahaayo waan waa yaaba. Nin weyn oo wax inkiraa wuxuu soo maray inkiraa. Annagii Xamar joognay oo yaabaneen oo yaabaneen oo yaabaneen oo nafta naga bixaysa, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow ku jirnay. Xasanow, haddii inaad dabda soo hor fadhiisatid, dadkii Xamar jooga ma wada dhimane, waa noolnool yihiine. Intii lagu moogyahay waa 4 sanaan ku moognahaye, waxqabadkaagana waa muuqdaa, gaajadayaa muuqata, xanuunkii, rafaadkii, gaajadaa weli horteeda ka muuqata, iyo cagabararkii lagu dhacay iyo maskax bararka nagu dhacay, maskax barar nagu dhacay oo cagabarar nagu dhacay.
Weli rafaadka diifta welina haysa, aan ka soo kasbala'na, ka soo kabala'na, annagaas meelahaas wareegayno, baanta raadsanayno, gobollada degmooyinka iyo gobolladaas inta aan soo rafaadnayna baaniya ku jirno 24 saaco naloo xoolo qal diiftaadiya waagan haysa Xasan. Wallaahi bilaahi tallahi, waa rafaadkii maskax bararka iyo cagabararka lagu dhacay. Waa waxa aan hadba gobol u tegayno leena warnimo yahow nabaaniya bogga iyo beerka isu keena dhag. Wallaahi bilaahi tallahi, lama arag, lama maqal. Subxaan Allah, inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa yaabna, waa yaabna, waa yaabna. Isbartiibada Stadium Muqdisho, Xasanow, rinji milif milif laguma siin rinji, wallaahi inaan milif milif lagu siin. Waxaan kuu sheegaa, meeshaas Xasan Sheekhow markhaati waa ka ahayd. Waxay ahayd bahalagaleen, mooryaan tuugaha aa ku jiri jirtay. Markii dambena xarfaantiyaa gashay, dadkaa lagu gowrici jiray. Waxay ahayd xero tababaray ahayd. Saacadda quruxda badanna maanta ee musawirka Farmaajo ka soo dhex baxaya, saacadda musawirka Farmaajo ka soo dhex baxa maanta, waxay ahayd meel lagu shiish barto. Are idhib idhib sevenka idhib meeshaasaan aan shiisha asan qori weyn seventa garabka la saartaan. Now may bitemka iyo soo qabo bitemka meesha saacadda ahaa halkaas mujida bartaasan ku dhufayaa, fiirso. Asaa qori weyn mataqaanaa B10 ah an dhow shiishka aa lagu barahayo. Waxaa lagu ridaayay 75-ka lagu ridaayay meesha. Waa lagu, waxay ahayd mataqaanaa sida kabdhoodkii oo kale, falaaraha kabdhoodka oo kale yaa inta wax la surto aa ciidan ku tababaraya shiish. Waxay ahayd xarun lagu tababarto ciidankay ahayd Istaan Muqdisho. Garoonka dhexdiisa lagu cayaarayay, cawskii ka baxay iyo geedyahuudiga ka baxay iyo say u ekeen. Soomaaliyay, profilkayga gala, sawiraa ku jira xilliga AMISOM. AMISOMta xataa laftirkeedu in la gado gudaha inta la gala sawir laga qaado lama ogoleen. Meeshaan galay beenbeen beenbeenaan mataqaanaa AMISOMta qaaran saaxiib kale ahay, ha beenbeen aan ku maray. Gudahaan galay, mid AMISOM ahan telefoon ku dhibto. Waxaan dhahay meesha anoo taagna sawir xusuusiga qaato, dhasha ugu siiyey. Gadaashayda sawirka meesha aan taaganahay dhabarkeeda waxaa waaye meeshii kubadda cagta lagu dheeraya waaye. Say u eg tahay idinkaa arki doona. Maxamed Cabdullaahi aa yimid. Warniyahow, xaniya waa lasdheer yahay, qofka waa gacantaa loo taagaa. War saaxiibo, waa iga badisay, wax la yaqaano waay. Waa reer magaalada ay ku jirtaa, reer magaalada. Wallaahi hebelow, waa iga badisay, gacanaa ku taaga. Wax caadi waay, waa caadi, waa la iga badiy inaad tahdo ayaa kuu fiican. Maxamed Cabdullaahi aa yimid. Kow AMISOMta wuxuu dhegeysta umadi sheega haa, meeshaan ma ahan xarun mataqaanaa ciidan, waa garoonkii kubadda cagta, waa Muqdisho Stadium. Ka baxa meeshaan, waa la dhisaa. Waa ka guureen. Hadday ka guureen, ciidan booliisa oo Soomaaliyeed oo amniga sugaan la dejiyey meesha. Haddii la dejiyey, waxaa la yidhi isxilqaan shacabka Soomaaliyeedow, meeshaas waa meeshii annaga aan lahayn, waa garoonkii shacabka Soomaaliyeedow, inta gudaha gashaan, dowladduna waxay qalab heli kartay idinku caawime, idinkuna xooggiina keena. Dadkiyaa ku yaacay, dowladduna cagaf cagafyay keentay iyo injineeradii. Dhirtaa la jiray, qawdhe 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 qaw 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 qajajajajajac. Maalinba degmaa gelaysa, degmada Howlwadaag, Degmada Hodan, degmada Kaaraan, degmada Shibis, degmada Cabdicasiis, degmada Waaberi, degmada Wardhiigley, degmada mataqaanaa Shangaane, degmada Xamarweyne, degmada Xamarjajab, degmada maalin boqolaa lahayd, maalin boqolaa ka shaqeynaysa, maalin boqolaa geedaha jiraysa. Wixii la jirana cagaf cagafe iyo baabuura lagu qaadayo, badda iyo meelahaasa lagu soo xabaalayo. Markii la baneeyey oo gabiib laga dhigay ee dowladdu waxay raadisay kaalmo dhaqaale oo lagu dhisay meesha iyo kambani lagu siiyey qandaraas. Midowga Yurub iyo dowladda mataqaanaa Norway yaa lacag bixisay. Marka lacag bixisay, saasaa stadiumkii lagu dhisay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaa faraha kaga bixeen, faraha, faraha, faraha. Diiftaa waagan ugu taal, diifti aa waagan ugu taal, yaa diifta dhaawicina gaaraa weli dhug yaal, dhaawicina gaaraa weli dhug yaal, qodxihii nimada weli dhug yaal, farahina qodxihiha ku yaalla. Geed yahuudigii ka baxay qodxihii waaga waa kaasa, dhaawicina gees waa lagu yaallaa. Ma ilaabi karno rafaadkii aan ka soo marnay. Xasanow, rinji ka weyn, rinji ka weyn, 1 sano iyo 2 bilood aa la dhisaayo stadiumka. 1 sano iyo 2 bilood aa, Xasanow, stadiumka la dhisaayo. Adiguna Xamar goobjoogaad ka ahayd. Tiyaatarkii qaranka, tiyaatarkii qaranka waa ogeed, waa la bilaqaystay. Kuraas ma oolin, derbiye ma oolin, sameecado ma oolin, daah soo degta oo electronic ahoo la wado ma oolin. Kor waa iska bannaanaay, wuxuu ahay qalfoof. Berihii ayaa mataqaanaa kor ka muuqday oo laamiyeerigii iyo mataqaanaa qalabkii aluminiumka ay ku dheganay la fuqsada, waa ogtahay. Cidageli ma jirin. Waa dhexdaas ahaa aanta la tirtirtay oo aada gurubaad ku jirto, anugu been sheegi mayna, aad la tirtiray. Mase xilliga Sheekh Shariif ma ahayd, maa qaara yaa waxaa la yidhi xaflad ha lagu dhigo, xaflad ha lagu dhigo. Cabdiweli Gaasaa ra-iisul wasaare ahay. Qaraxaa ka dhaca waa ogtihiin, asoo bannaan oo diiran qaraxii ka dhaca waa ogtihiin, dadka ku baaba'ay. Qaraxaasna meeshuu ka yimidna annaga waa ognahay, Xasanow, waa ognahay meeshuu qaraxaas ka yimid, annaga waa ognahay, Ilaahayaa naga sarreeya, waa ognahay. Gabadhi meesha ku dhimatay, guriga la seexiyey iyo guriga ay ka soo baxday iyo meesha la keenay iyo qaabkii lagu soo gashay, dadku waa ka dharagsan yihiin, dadku waa ka dharagsan yihiin. Ma garatay? Waa ti qarax meesha ka dhacay, waa ti lagu kala cararay, waa ti rag badan oo Soomaaliyeed oo magaca lahay meesha aan ku weynay. Mawlid Macaana ka mid ahay, waxaa ka mid ahay mataqaanaa odaygii guddiga Olombikada Soomaalida ka mid ah. Inta ku dhimatay xisaab ma lehan. Marka dowladdaanaa timid, tiyaatarkii shalay Shiinuhu dhisay, Shiinuhu dhisay iyo ka fiican loo dhisay, iyo ka fiican aa loo dhisay. Tiyaatarkii shalay Shiinuhu dhisay iyo ka fiicanaa dhisay. Iyo maxaa laga faa'iidaystay? Xooggii shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa laga faa'iidaystay, ummadda Soomaaliyeed. Maalinba wasaaraddaa tegaysay. Maanta wasaaradda howlaha gudaha iska leh, maanta wasaaradda maaliyadda iska leh, maanta wasaaradda waxbarashada iska leh, maanta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iska leh, maanta wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iska leh, maanta wasaaradda waxbarashada iska leh, maanta wasaaradda warfinta iska leh. Saastaa looga shaqeeyhayo. Markhaati Soomaali Maxamed dhamaan ka ah. Maktabaddii iyo madxafkii yaa sida lagu dhisay. Waa joogtaa gabartii maamulaha ka ahayd barnaamij Isxilqaan, waa nooshahay, Maryam Amiin, waa joogtaa. Ummad Soomaaliyeed oo dibadaha joogta oo walaalaheen ah yaa lacag iisoo dhiibta aniga, ay dhaheen barnaamijka Isxilqaan Xasanow ku taageer. Waxaan ku gaday shamiindo iyo Sakeelo iyo badiilo yaa hugado meesha waa geey. Videogu waa ku jiraa meeshaan ku jira, halkaan ku jiraa videogu yaan geey. Saasay ummadda xooggooda, kii dibadda jiray iyo kii gudaha jiray, kii dibadda jira lacagoo soo dhiibaya, kii gudaha ku jirana xooggiisoo la tegayo oo lahay wallaahi bilahi anigu maanta lacagaa baxshamahaye meeshaan tagaa waxaan badilkaygaan qaadaha. Saasaa ummadda loo jiheeyo. Dadku in la jiheeye rabeen, dadku in la jiheeyo oo wax fiicanta loo sheego arkaan la jiheeyo yaa ummadda wax ku dhiseen. Adiga waa joogtay, adiga waa joogtay, xaa u jihey weyse? Hadda maa maseer ilaahan ku dhashay, hadda maseer miyaa warkaagu? Waa maseer, waxaan odhanaa waa maseer. Xaa u jihey weyse? Mase waxaa kaala fiicneed haddaad xoogaa xis yeelatay lacagta beryahaas aad jeeb ku shubahaysa, markaas xanuunkaasaa ku hayay tiiyaad marka maanta waxaa ka joogtaa shallaay, shallaay aad tii ka joogtaa lacagtii. Wallee ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa 9 bilood oo ku dhashay, 9 bilood oo ku dhashay, asagu ammaanta maanta ou haysto ou helaayo iyo shacabkaas u sacbihaa wuxuu ku mutaystay wixii yaraayo horantu u beeqaamiyo waxuu qurxiyo ugu dhisay dalka ugu dhisay. Maanta waa arkaysan istaada Muqdisho inta dadoo ka soo qayb galay, 60,000 oo qofooda maanta isbartibaas tagtay oo fadhiisatay oo ku faraxsan. Lacag jeeb ma gashan, gurina Xamar kama dhisan, nusboos Xamar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma laha Soomaaliya. Nusboos wallaahi inuusan Xamar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nusboos Xamar kulahayn. Guriga oo ku dhashay oo dhexaltooyada ahay oo ku yaalla Waaberi waa arkaysa so u yaalla, waad arkaysa guriga so u yaalla ku yaalla Waaberi yaa nusboos Xamar kuma leh. Adiga Shangaani Shibis keliya inta guriga kugu taal, Shibis iyo Boondheere inta guri ee kugu taala, caqliga ummadda Soomaaliyeed aad diida waana inkira. Waxay leedahay Xamar boos ku mari, waa beenta, waa beenta. Shibis iyo Boondheere bes, taalada Dajirka Dahsoon iyo Shibis inta u dhexaysa, Xasanow, jidka Nasiib Buundo iyo inta u dhexaysa mataqaanaa Shibis iyo suuqa Manabolio, inta guryaha kugu taal, Xasanow, 1, 2, 3, 4, 5 aan dhihi karnaa intaan tagnaan ka soo qaadanaa sawirro dhash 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 dhash. Iskaba dhaaf airportka iyo dekada qalan meesha aada u bixisa, iskaba dhaaf airportka. Weliba ninka la dhahayay muxuu ahaay safiirka hadda Soomaaliya ka ah Kenya, yaa Tarsan aad dhahayay ilaahu iga cafi, ilaahu iga cafi, duqa magaaladan ahay, dadkaas anaa la yiro kici, haddaan ogahay in saan la yeelayo, alla iga cafi, alla iga cafi. Tarsana qiro wahay duqa magaalada ahay maalintii la kacsho, waa duqii magaalada ahay oo dhahay ilaahu cafi, dembiyaan galay, ilaahu taas iga cafi, taagan maanta. Marka Xasan Sheekh wareysigiisu wuxuu ahay aniga ma ahayn Xasankii madaxweynaha ahay berigaas jooga, aniga ma ahayn ee waxaan ahaa Xasan kale kaas ahay maahane, aniga Xasan Sheekha dhabta ahay waa karaa. Maantaan rabaa inaan wax walba sameeyo. Bal ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, warkiisu saasuu ahay. Arrimahaas islaamihiisa iyo naagihii ou qabay shu-uun daakhiliya waaye, taas kama hadli karno, waa nagu dembi, waa waxyaabahaas lagama hadlo, waa ceeb waaye, kama hadlayno taas, arrintaas annagu kama hadli karno, afkeenuna ma qabto. Waa ognahay, waana ognahay, laakiin arrintaas afkeenna ma qabto. Hooyooyinkaas waa hooyooyin Soomaaliyeed, waxba ka sheegi mayno, wax aan ka sheegayno bartoodii ma jirto, sababto ay tahay qalad walbay ku dhaceen waxaa waaye asaa u hooyo aabba ah, asaa u hooyo aabba ah. Laakiin gabdhahaas ninkaas Xasan Sheekha uu qabay oo u dhaxday, annaga waxba ka sheegi mayno, waa nagu dembi. Hooyo Soomaaliyeed annaga waxba ka sheegi mayno, taas waa taas. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed aan maanta soo xasuusiyo garoonka Kubadda cagta Stadium Muqdisho ama tuulada cayaaraha ayaa la dhihi jiray. Tuulada cayaaraha ayaa la dhihi jiray. 1977-dii bishii Oktoobar 22-keedii ayaa xariga, maya, istakfirullah, 20-kii Oktoobar, 20-kii Oktoobar 1977-dii ayaa xarigga laga jaray. Mashaariicdii dowladdii markaas Maxamed Siyaad uu noolaa, mashaariicdii dowladda ay waday oo loogu diyaar garoobayo xuska 21-ka Oktoobar ayaa lagu furay. Qeybta weyn ee kubadda cagta iyo hoteelka Stadium Muqdisho waxaa dhiseen dowladda China oo shaqaalaha iyo injineerada iyadaa wadatay iyo shaqaale Soomaaliyeed. Kaalmo dowladda China ugu tala gashay ayaa lagu dhisay iyo lacag weliba dowladda Soomaaliyeed ay bixisay. Qaybna waxay ahayd taakulo, qaybna waxay ahayd dhaqaalo ay dowladda ku yaboohday. Garoonka qaybta kale ee basketballka ah, shacabka Soomaaliyeed ma oga. Waxaa waaye in loo sifeeyo, waayo dhalinyarada sanadkan soo kacay waxay ku soo kaceen dhulkaas iska burbursan, ma oga taariikhda, ma oga. Wuxuu leeyahay garoonka basketballka iyo garoonka dabaasha iyo garoon kale oo waxay tahay mataqaana aan isna wax lagu sameyn jiray iska leeyahay, xataa ma oga wax lagu sameyn jiray. Marka haddaan rabaa inaan caawa u sharaxo garoonka basketballka. Waxaa ku dhegan garoonka dabaasha. Garoonka dabaasha waxaa ku xiga garoon kale oo dadan. Garoonkaas dadan waxaa lagu dheeli jiray volleyballka iyo handballka. Volleyballka iyo handballka ayaa lagu ciyaari jiray. Marmarka qaarkoodna waxaa la dhigi jiray isbuunyooyin culculus. Waxaa lagu ciyaari jiray juuduuga, tagwanduuga iyo jinestikada ayaa lagu ciyaari jiray garoonkaas. Intaasaa lagu qaban jiray. Garoomo kale oo yaryar oo waxaa jiray stadiumka weyn oo kubadda cagta lagu dheelo hoostiisa waxaa ku yeeleen garoomo yaryar oo lagu cayaaro table tenniska ama kubadda miiska lagu cayaaro. Garoonka weyn ee kubadda cagtana daafihiisa waxaa ku yeelay laba garoon oo basketballka ah oo lagu alamiinteeyo iyo laba garoon oo asna tenniska dheer ah, long tenniska ah, oo lagu alamiinteeyo oo tababar ah. Garoonkii weynaay, garoonka tenniska, wuxuu ku yeelay xaruntii wasaaradda isboortiga ku dheganay. Wuxuu ka soo horjeeday dugsiga Yaasiin Cusmaan ka soo horjeeday ayuu ka soo horjeeday. Waxaa ku yeelay laba garoon oo kubadda cagta ah oo lagu alamiinteeyo. Annagay meeshaas farahayna mataqaanaa har iyo habeen iyo subax iyo galab annagaa dhex joogi jiray oo xogta ka hayna. Marka saasay ahaa jirtay garoonka. Marka basketballka iyo dabaasha iyo mataqaanaa muxuu ahaaye handballka iyo volleyballka lagu ciyaari jiray, asna waxaa dhisay wixii cidda dhistaa idiin sheegaa. Waxaa dhisay hoggaanka ciidamada, waaxda dhisma, waaxda waxaa la dhihi jiray waaxda hoggaanka dhismaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hoggaanka dhismaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii Talyaaniga ayaa dhisay. Waa labay kala yihiin, dowladda Talyaaniga oo qeyb ah iyo hoggaanka dhismaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaan ognahay, wasaaradda gaashaandhigga waxay lahayd hoggaan la dhihi jiray hoggaanka dhismaha. Booliiska aad arkaysaanna wuxuu lahay hoggaan, hoggaanka dhismaha booliiska. Talis walba oo ciidan asluubta hoggaan waxay lahayd ciidan dhismay lahayd oo injineeradeeda iyo qalabkooda wadato. Qolo kasta qalabkooda iyo injineeradooda waa wateen. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeentana dee waaba meesha guudo mataqaanaa dhismuhu ka soo baxaya. Waxaa idan hoos imaanaysa wasaaradda howlaha guud, waxaa hoos imaanaysay wakaaladda hindisaha Soomaaliyeed. Wakaaladda hindisaha Soomaaliyeed maxay tahay? Waa meesha lagu hindiso balaanka dhismaha, Ama jid ha noqoto, ama buunda ha noqoto, ama guryo la dhisayo ha noqoto, wax allaale wixii hindise ah oo injineer hindiso waxaa la hindiso waa fikir magacaasa loo baxshay Wakaaladda Hindisaha Soomaaliyeed. Oo wakaalada ay ahayd maareeyo leh waaxda hindisaha. Marka taasna wakaaladda ay ahayd waxay hoos tegi jirtay Wasaaradda Howlaha Guud. Wasaaradda Howlaha Guud waxaa kaloo hoos tegi jiray wakaalada dhihi jiray Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo Wasaaradda Howlaha Guud hoos tegi jiray Wakaaladda Xoogga Korontada. Sidaasay ahaayeen. Wasaaradda waxaa soo hartay Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha. Waxaa hoos tegi jiray Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed SONA, Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed iyo Golaha Murtida iyo Madadaalada. Aan u fikiro marka, aan u fikiro, aan u fikiro, aan u fikiro, yaan iloobin Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed iyo Wakaaladda Filimada iyo Golaha Murtida. Intaasaan oga aan xasuustaa. Marka Soomaali Maxamedey, waxyaabaha la yaab kale ah waa wixii adoo soo taagan, adoo saas wax u fiirihaa, indhahaaga sax sax sax, Safiya, waa runta. Wakaaladda Madbacadda Qaranka waa sax, Safiya, waa runta. Intaas waxay hoostegi jirtay wakaaladda wasaaradda warfaafinta, Wakaaladda Madbacadda Qaranka, Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed, Golaha Murtida Madadaalada. Intaas waxaa laga xukumaya idan wasaaradda mataqaanaa warfaafinta iyo hanuun dadweynaha. Waa runta, waa sax, Safiya. Marka Soomaali Maxamedey, annagoo soo taagan, indhahaynu furan yihiin, dalkii ku dhalannay, ciyaal xaafad ah oo weligeen iyo allehen ciyaal xaafad aan ahayn, aw Xasan inta soo fadhiisto wuxuu rabaa inuu been naga dhaadhiciyo, been naga dhaadhiciyo. War beentiyaa loo sheegaa? War kuwaad beenta u sheegaysid ayagaa ciyaal xaafada, beentaba ayagaa sameeya. Ciyaal xaafad, ciyaal xaafadaba beentaba sameeya. Ku annagiya marka waxaad rabtaa marka inaad Xasan aad mataqaana aad indhaha naga camaysid. War Xasan Shiikow, ilaahaan kugu dhaashee, adigu rinji xumow qaatay Farmaajo meelaha milif milif ku siiya aad tiriye. Xasanow, ilaahaan kugu dhaarshay, ilaahaan kugu dhaarshay, adduunyadan waa laga tegaa, qof walbana qabrigii geli, camalkeedaana horsan. Ilaahaan kugu dhaarshay, xafiiskaagii madaxtooyada ku yiri, xaruntaadii State Houseka Soomaaliya, ilaahaan kugu dhaarshee, meeshii qaranka, isha qaranka aheedoo wufuudda iyo madaxda imaanaysa lagu soo dhawey lahayo State Houseka aheyd, Xasanow, adiga kiilo rinjiya ma u weysa? Hal kiilo, hal kiilo rinjiya Xamar waxay ka joogtay markaas $2 iyo baray ka joogtay kiilada rinjiya. Hal kiilo rinjiya xafiiskaagii, maktabadaadii, bartii mataqaanaa State Houseka maad u weysa? Ilahan ku dhaashay, bal xafiiskii madaxtooyadii berigaas aada Xasanow madaxweyneha ahayd iyo maanta say tahay ma is leedahay, Xasanow? Bal Soomaali Maxamedey, madaxtooyadii berigaas Xasan uu fadhiyey iyo madaxtooyada maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo fadhiyo, Soomaaliya ma is leedahay? Waay waxay kala yihiin habeen iyo maalin, ha ayay kala yihiin. Waxaan xasuusanaa, 100 jeeraan ku soo celshay, madaxtooyadii waagaas Xasan Sheekh joogay inta biyihii go-een waxaa deganaa qoysas, qoysasaa deganaa, dad aa deganaa, dad aa deganaa. Waxaa ku dhex yiila maqaayado, maqaayadaa ku dhex yiila, maqaayado aa ku dhex yiila, maqaayado, buush buushash, meelo shaaha lagu karsho, meelo lagu cunteeyo, gudaha maqaayado, derbiga dhana buush buush iyo shaaha ku yiileen. Dad waxaana deganay, qoysasaa deganay, qoysas aa dhex deganay, dadaa deganay. Markaasaa kasha iyo moyga dhow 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 iyo dharka harkaha inta guriga dabaqa kor lagu xirxirtay, Madaxtooyada korkeeda dharka baf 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 ka dhahayo lagu warahayo, xisaab ma lahayn. Ciidaha deganaa gaari dameer inta yimaada AMISOMta baaraysay. Gaari dameerka asa wuxuu u wadaa biyo, uu leeyahay biyaan wadaa, madaxtooyadan biyo wadaa, markaasa AMISOMta baaraysay. Maantana waxay la barbartameen madaxtooyada ay maanta ay la barbartamaysaa White House-kii ku yiilay Maraykanka iyo maanta stesa waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan baa idiin sheegay, indhahayga anaa saar, indhaha lay tuuro madaxtooyadii mataqaanaa gaari dameer galaa. Wallahi inaan baa idiin sheegay, madaxtooyadii oo dhar ku waran yihiinoo baf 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 xarka ku xiran yihiin, indhahayga anaa saaray, wallaahi bilaahi tallah. War Soomaali Maxamedey, dadka jooga berigaas haddaysan hadlayn, annagaa hadlayno, runta sheegayn. Baf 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 baf. Waxaan indhahayga saaray dekadiioo lacagteeda layska gurahaayo, dekadii oo lacagteeda layska gurahaayo, oo iyadina ceelkii dekadda biyaha mataqaanaa, ceelka dekadda ceeli lahayd oo mataqaanaa masaajidka dekadda